Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa wax ka bedelay hanaanka ay ku wajahayeen Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa tan iyo markii uu dhacay weerarkii maryaha ka feeday 7da Oktoobar, taasoo ay ku guuldaraysteen Mossad iyo hay-adaha kale ee galbeedka inay wax ka ogaadaan heerka uu gaarsiisan yahay weerarada ay qaadeen Xamaas. CIA-da Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu sarreysay, iyadoo kusoo dadhay Xamaas mudnaanta koowaad, waxaana laga qaaday heerka afraad oo ay markii hore ku jirtay. Hadda waxay ku jirtaa Xamaas safka hore ee waaxda sirdoonka Maraykanka oo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waa wax u dhigma awoodda halista ay ka filan karaan kooxda Falastiiniyiinta inay gaarsiisan tahay heer quwadaha haysta nukliyeerka oo ay falashooda dhinac dhigeen. CIA-da hadda waxay mudnaan siinaysaa la socodka dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo horumarinta qaybaheeda. Mid ka mid a dhibaatooyinka ay la kulmayaan CIA-da iyo Mossad iyo dhammaan hay-adaha kale ee waddamada galbeedka ah inaysan heli karin awood ay ku dhexgeli karaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa, taasoo ka dhigan kooxaha inay iska ilaaliyeen xadideen basaasiinta reer galbeedka inay soo dhex galaan. Dagaalka hadda ka socda Qasa 4ta bilood oo aysan jirin natiijo la sawiri karo oo Israel ay ka gaartay ayaa sidoo kale ah sababaha la sheegaya inay dhaliyeen, maadaama ay Israel awoodi leedahay inay wax ka ogaato dhaqdhaqaaqyada kooxda ay ka wadaan gudaha Qasa. 4 bilood oo dagaalku socdo waxa uu dhaliyey dhimasho badan, dhaawac iyo burbur nololeed oo gaaray Falastiiniyiinta. Waxaa jira tallaabooyin ay hadda qaadayaan sirdoonka galbeedka si ay uga faa'iidaystaan xaaladda quusta ay wajahayaan Falastiiniyiinta si ay ula shaqeeyaan. Arrintaas waxay ka doonayaan inay u sahasho sirdoonka galbeedka inay la socdaan dhaqaaqyada ay kooxaha Falastiiniyiinta ka wadaan gudaha Qasa, iyagoo bartilmaamaysanaya Falastiiniyiinta haysta jinsiyadahooda oo ay sidoo kale ku og yihiin inay ku hararaysan yihiin duruufo ka dhigi kara kuwa dabacsan oo isi soo dhiiba. Toddobaadkan wargeyska Middle East Eye ayaa bannaanka soo dhigay iskuday sirdoonka galbeedka ee ka socda gudaha Qasa, markii uu wargeysku sheegay in nin Falastiiniya oo haysta dhalashada Ingiriiska oo ku sugan Rafax ay usoo bandhigeen hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI5 inay ka caawinayso isaga iyo qoyskiisa inay ka baxaan Qasa, balse waa haddii uu ogolaaday inuu la shaqeeyo. Ninkan wuxuu sheegay in uusan aqbalin dalabkaas oo ay soo bandhigeen MI5ta. Waxa uuse sheegay in ay wajahayaan qoyskiisa xaalad daran, isagoo markaa soo hadal qaaday inay jidho gabar yar oo 1 sano jir ah uu dhalay oo wajahaysa xaalad halisa iyo sidoo kale laba carruur oo kale, kuwaasoo tilmaamay in ay cabsi hadda la soo diristay la xiriirta weerarada la filaya inay Israa'il ka geysato Rafax. Waxa uu sheegay in qoyskan ay isku diiwaangeliyeen xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqasooranka iyo horumarinta ee Ingiriisku ku leeyahay Rafax, kaasoo ka caawinaya tiro badan oo muwaadiniinta Britishka inay ka baxaan Qasa iyagoo sii maraya marinka Rafax ee Masar, laakiin waxaa la sugaa si ay taa u dhacdo toddobaadyo. Waxa uu sheegay: "Waxaan u malaynaya inay qaadan doonto oo keliya dhowr maalmood ama toddobaadyo ugu badnaan. Waxaan sugayay in ka badan 2 bilood inay aniga iyo qoyskaygaba ka saaraan dagaalka halista ah." Qoyska oo ku nool teendho iyagoo ka mid a boqolaal kun oo kale oo barakacyaal ah oo agaga nabdoon usoo barakacay, islamarkaana kasoo barakacay burburka ka dhacay Qasa tan iyo markii lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda oo ku yaala xeryaha qaxootiga ee Nusraad bishii Disembar. Ninkan wuxuu sheegay in qaar ka mid ah qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa oo ay ku jiraan hooyadeed, walaalkeedii, dhowr carruur ah oo uu dhalay, in ay ku dhinteen duqeymaha Israa'il kadib guryahoodiina ay halkaasi ku burbureen. Magacyada dadka kasoo gudbaya Qasa ee Masar u gudbaya waa inay ansixiyaan labada maamul ee Israa'il iyo Masar. Jimcihii ayuu ninkan sheegay in carruurtiisa oo da-doodu kala tahay 6 jir, 4 jir iyo 1 sano jir in lagu daray liiska dadka la ogol yahay inay ka baxaan, balse isaga iyo xaaskiisa weli wax fasaxa looma siin inay ka gudbi karaan xadka. Ninkan wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad ee gabadhiisa ugu yar ay u baahan tahay dawooyin iyo daweyn joogto ah, taasoo aysan helin tan iyo inta uu dagaalka socday. Waxauu sheegay inuu warbixinno caafimaad u diray xafiiska caawiya dadka haysta jinsiyadda Ingiriiska, isagoo rajeynaya inay tani usoo dedejin doonto dadgurinta qoyskiisa, balse waxba kama beddelin taasi. "In fasax la siiya carruurtayda la'aanteen aniga iyo hooyadood waa waxaan macquul ahayn," ayuu yidhi. Carruurta weli waa yar yihiin, waxayna inta badan ku tiirsan yihiin daryeelka hooyadood, gaar ahaan inanta yaryar waxaa weli nuujinaysa hooyadood. Ugu yaraan hooyadood ha raacdo. Tani waa tan ugu yaray xuquuqda carruurtayda. Ehelada ninkan oo ku sugan UK oo ku jiraan hooyadiisa iyo walaashiis ayaa sidoo kale xiriir joogtaa la sameeyey xafiiska si ay uga baaqaan in qoyskan laga soo badbaadiyey dagaalka. Xubnaha qoyska ayaa soo jeeday inay u safrayaan Masar oo ay diyaar u yihiin inay carruurtaasi soo kaxeeyaan, balse xafiisku kama jawaabin arrintaas. Mar dambena waxay ku soo wargeliyeen inaysan awood u lahayn inay ku caawiyaan inay tagaan xadka ama ay u safraan Qaahira. Ninkan walaashiis ayaa sheegtay: "Waxaan filanaynaa in warkii ugu xumaa uu nagu soo dhici karo wakhti kasta. Dhammaanteen waxaa nagu habsatay dhaawac weyn oo maskaxeed. Wax caawinaad ah ilaa ee hadda kamaanan helin dowladda Ingiriiska." Ninkan oo ku noola Qaso 10kii sana ee lasoo dhaafay ayaa wargeyska The Middle East Eye waxa uu sheegay in horaantii muddadii uu dagaalka socday.
In lagala soo xiriiray afka fariimaha telefoonada laisugu diro oo uu kala soo hadlay qof isku sheegay inuu u shaqeeyo MI5 ta Ingiriiska. Wuxuu rumaysan yahay in fariimahaasi yihiin kuwa saxa, sababtoo wuxuu sheegay qofka la soo xiriiray inuu tix raacay 2013-kii mar waraysi ay ninkan Falastiiniga ah la yeesheen hay-adda sirdoonka Ingiriiska MI5 ta isagoo ku sugan garoon diyaaradeed. Fariimaha, ayuu yidhi, waxay walaac ka muujinayeen badbaadada qoyskeyga, iyagoo ii soo jeedinaya inay caawin karaan. Bishii Disembar, iyadoo xaaladda qoyska ay kasii darayso, quusna ay ku dhow yihiin, ninkan wuxuu ku khasbanaaday inuu ka jawaabo fariintii ay usoo direen MI5 ta, isagoo markaa ka dalbanaya in carruurtiisa iyo xaaskiisa laga saaro Qasa, si ay taa u dhacdana ay u baahan yihiin in laga xaliyo dukumentiyada. Wuxuu kula teliyey qofkii fariintii usoo diray ee sheegay inuu ka tirsan yahay MI5 ta in uu iska diiwaangeliyay xafiiska Ingiriiska uu ku leeyahay Rafax, kaasoo caawinaya muwaadiniinta, isagoo intaa u raaciyey si ay u dhacdo inay MI5 ta caawin karaan qoyskan in looga baahan yahay inuu isagoo u shaqeeyo. Tanna waxay ahayd shuruud, iyagoo markaa u sheegaya waxaa jirta rabitaan dhinaceenna oo ku saabsan inaad nala shaqaysid. Ninkan wuxuu sheegay inuusan sidoo kale fariintaasi ka jawaabin. Kadib markii aan helay dalabkooda, waxaa nafteyda ku idhi UK waa waddan weyn oo hay-ado sharciga leh, mana hor istaagi doonaan daadguraynta aniga iyo qoyskayga, sababtaa daraaddeedna kama jawaabin. Balse waxaan u gartay mar dambe inay ahayd fikraddeyda mid khaldan. Wargeyska Middle East wuxuu sheegay oo warbixintan uu ku soo daray in xafiiska ku yaala Rafax ee Ingiriiska, kaasoo caawiya muwaadiniinta Ingiriiska, iyo hay-adda sirdoonka Ingiriiska MI5 labadaba inuu la xiriiray si uu bal wax uga ogaado xaaladda uu ninkan Falastiiniga wajahayo iyo dalabaadka shuruudda leh ee MI5 ta ay usoo bandhigeen, balse ma jirin wax jawaaba uu wargeysku helay. Moazzam Begg oo horey uga mid ahaa maxaabiistuu Maraykanku ku xiray xabsiga Guantanamo Bay ayaa wargeyska u sheegay inuu leeyahay khibrad la xiriirta xiriirka ay sameeyaan hay-adaha sirdoonka galbeedka. Wuxuu sheegay markay og yihiin inaad wajahaysid dhibaatooyin, in lagu jir dilayo, go'doomin aa ku jirdhid ama xaalado kale oo daran aa wajahaysid, inay u arkayaan fursad ay kugu soo jiidi karaan, iyagoo markaa kuu sheegaya inay xaaladaasi kaa saari karaan, laakiin shuruudda waxaa wey inaad la shaqaysid. Wuxuu sheegay inuu hadda muddo ku dhex shaqaynayo hay-ad gaar ah oo caawisa dadka la go'doomiyey iyo kuwa dhibaatooyinka shakhsiga wajahaya, balse marka ay timaado xaalad sidan oo kale ah, waxaa adag in la caawiyo qofka ay bartilmaamaysanayaan hay-adaha sirdoonka. Maalintii u dambeysay toddobaadka hore, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu wuxuu sheegay inuu amar ku siiyey saraakiisha militariga inay diyaariyaan qorsho dadka rayidka looga saarayo koonfurta Qasa iyo in lagu qaado weeraro dhulka ah aagga nabdoon oo hadda ay ku soo barakaceen 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah. Taasna waxaa ka digaya dunida, balse xaaladdan waxay u arkaysaa Israa'il iyo sirdoonka galbeedka waa mid ay fursad uga dhigan karaan inay helaan dhaqdhaqaaqa ku adkaaday ee gudaha ka socda si ay u helaan xogta kooxaha Falastiiniyiinta. Tanna waa dhibaatooyinka u horreeyey oo soo ifbaxaya oo la xidhiira xaaladda Falastiiniyiinta ay doonayaan in hay-adaha galbeedku ay u arkaan fursad muhiim ah oo ay ku burburin karaan adkaysiga kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya muddada 4ta bilooda gudaha Qasa.